Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta booqasho noogu yimid safiirkii u fadhiyey Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta iyo wafdi la socda. Waxaana ay wadahadal la yeesheen guddi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaana aada looga hadlaya arrimaha ugu muhiimsan, marka ugu horeysa abaaraha iyo maanta dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo arrimo hore oo horumarinahayo horey safaradii hore madaxweynaha uu ku tegay dalka Imaaraadka qaybihii ka dhimanaa dhammaystirkoodii iyo heshiiskoodii. Wuxuuna ku dhammaaday si afgarasho ah in si dhaqsaana loo bilaabi doono mashaariicdii hore looga heshiiyey markii madaxweynuhu joogay dalka Imaaraadka, iyaguna ay usoo diyaargaroobeen, kuwaasaan rajaynayno waqti gaaban inuu bilowdo. Arrimaha abaarahana sidoo kaleeto wixii ay ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaadan doonaan ayay sheegeen. Waxaanana ma ahan wax maanta shirkan iyo kulankaanu mid maanta cusub maaha, wuxuu ahaa mid soo taxana oo marna iyaguna soo booqanayeen, marna annagu aanu booqanaynay, laakiin waxaan is leenahay safarkaanu waa midkii lagu howlgeli lahaa insha Allahu, wuxuuna ku dhammaaday si afgarasho ah.